Maanta bishu waa 17 Noofembar 2024. Waxa aan halkan tacsiyad aan uga dirayaa madaxweynaheennii hore Axmed Siilaanyo geerida ku timi. Waan Ilaahay uga baryayo subxaanahu wa tacaala inuu qowlka xaqa waafajiyo, qabriga rawdatan min riyaad aljanna uga dhigo, Somaliland ubadkiisii, ooridiisii iyo ehelkiisiiba inuu samriya iimaan ka siiyo, wixii khayr ahaa uu dalkan u soo qabtayna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu riixo, inuuna noqoto geeridiidaasi mid aynu ku cibro qaadanno oo aynu ogaanno kulligeen inaynu dariiqa wada hayno, ama madax ha ahaado ama maja ha ahaado, noocu doonaba ha ahaadee. Intaa haddii aan ka gudbo, subaxan saaka ah waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu dalkeennii ka qabsoontay doorasho nabad ku dhacday, negaashiye ku dhacday, farxad ku dhammaatay, insha Allah biidni illahi alkariim. Marka ay iclaamiyaan komishinka doorashada qaranku natiijada, oo ay tahay isxaq in cid waliba u hoggoonsanaato oo ay yeesho kuna soo dhoweyso qalbi furan iyo maskax furan iyo walaaltinimo. Hubaal weeyaan inuu Ilaahay ina yidhi: wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, maalmaha ayaannu isu bedbedelaynaa ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Isbeddelkaas oo wax fara badan ku sita dayaadkiisa. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa isbeddelkaas inuu inooga yeelo isbeddel khayr qaba, oo aynu nidhaahno: allaahumma acdinaa khayrhaa, ilaahu khayrkiisana sii, wakfiinaa sharahaa, sharkiisana ilaahu adaa casaa wajallaahi naga du. Ciddii timaadaba madaxtinimada hoggaanka Somaliland shanta sannadood soo socota, waxa aan kula talinayaa in ay dhegahooda.